War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa xilligani ku daabulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaasi ma waxay yihiin kuwa adkeynaya ammaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale caleemasaarka magaalada Laascaanood, mise waxaa jira qorshe weyn oo dowladda Soomaaliya ee waddo kana dhan ah ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale duulaan dowladda Soomaaliya ay qorshaysay oo doonaysa inay ku qaado deegaanada Somaliland? Haddaba xoog la yaab loo xilligan inaga soo gaartay Muqdisho iyo sidoo kale Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena sida weyn xilligan u falanqayn doonana waxa uu yahay, dhanka kale waxaa soo baxaya xilligani dibadbaxyo aad u xoogan oo si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Dibadbaxyada ayaa xilligani noqonaya kuwa si weyn halkaasi ay u dhigayaan shacabka Soomaalida ku dhaqan caasimada dalka. Shacabka Soomaalida ku dhaqan caasimada dalka ayaa gebi ahaanba si weyn xilligan u diideen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Go'aano adag ayayna xilligani ka soo saarayaan dibadbaxyada Muqdisho. Xilligani waa kuwo kala joogsan la shacabka Soomaaliyeedna uga falcelinayaan aqoonsiga xilligan Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Arrimahaasina si weyn ayaan u falanqayn doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, warar soon xilligani ka helnay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xog la yaab loo ka imaanaysa Laascaanood. Intaba marka laisku soo xuriyo, waxay si toosa u daaran yihiin ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu daabulayso ee magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolka Sool. Waxaa xilligani xogtu ay sheegaysaa in ciidamadaasi lagu daabulayo magaalada Laascaanood oo qorshe weyn ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha arrintaasi ay ka leedahay dowladda madaxweyne Xasan ayaa xilligani la tilmaamaya inay yihiin kuwa u muuqanaya ujeedooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo isxambaarsan. Waxaa xogtu intaasi ku daraysaa inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin maanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu howlan tahay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Kuwaas waxaa lagu sheegayaa in dowladda madaxweyne Xasan ay waddo qorshe ay ku duuleyso inay duulaan xoogani ku qaado maamulka Somaliland. Waxaana xogtu intaas ku daraysaa in ciidamada xilligan laga daabulayo magaalada Muqdisho ay yihiin ciidamo xitaa aan ka mid ahayn ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, looguna talagalay ammaankiisa inay sugaan. Ciidamadii loogu talagalay ammaanka madaxweynaha inay sugaan iyo sidoo kale madaxweynaha gaaritaankiisa magaalada Laascaanood inay si weyn uga shaqeeyaan, kuwaas waxay ku sugayeen magaalada Laascaanood. Halkaas ayay gaareen, waxayna si weyn xilligan usii ilaalinayaan hoyga magaaladaasi uu ka degi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo lagu wado maalmaha soo socda inuu gaaro magaalada Laascaanood. Safarka madaxweyne Xasan ee Laascaanood waxaa si weyn ugu hor yimid maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Labadaba waxay ku sheegeen daandaansi iyo sidoo kale xilligani jamhadabuurin, weeraro iyo sidoo kale arrimo xilligan si weyn u liitaa, kuwaas ay ku sheegeen inay yihiin kuwa ay maanta dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso. Arrimahaasi kasi kow, waxaa sidoo kale soo baxaysa ciidamo aan ahayn kuwa ilaalada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, koofi guduuda loo yaqaan, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daabulayso magaalada Muqdisho, inay ka dejinayso magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi tiradooda ayaa la sheegayaa inay ku dhow yihiin ilaa iyo 2000. Waxaana la tilmaamaya in dhanka kale jiraan gaadiidii sidoo kale agab kala duwan oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku daabulayso. Qorshaha xilligan halkaasi ka imaanaya, sidoo kale tilaabada xogteeda la helayo, waxay xaqiijinaysaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaynayso arrimo dhaqaaqo aad u xogan. Dowladdu inay xilligan waddo qorshe ay doonayso inay si weyn haatan ugu weerarto deegaanada Somaliland iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey inay doonayso dowladdu inay kula wareegto Somaliland. Waxaana xogta intaasi ku daraysa inay jiraan dhaqaaqyo, tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal maanta ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba si weyn ugu majaxabiso maamulka Somaliland. Inay tilaabo militari qaadayso dowladda Soomaaliya xilligani cidina kama qarsoona, xogteedana waa la helay. Waxaa si toos oo muuqata in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay qorsheynayso iyo sidoo kale dadaal aad u xogan xilligan inay ku bixinayso. Dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya arrintani ay xilligan ay qorshaysay iyo sidoo kale tilaabada ay doonayso dowladda Soomaaliya inay qaado ayaa lagu sheegay inay tahay arrin maanta banaanka keenaysa dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale xaaladaha xilligani taagan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay xoog weyn oo la tilmaamay inay ahayd ee mid sii xogeysanaysa xubno kasoo jeeda Puntland oo la tilmaamay iyaguna inay ku sugeen magaalada Laascaanood, magaalada Muqdisho inay ku sugnaayeen ciidamadii BSF looga yeeray magaalada Boosaaso lana geeyey magaalada Laascaanood. Intaba waxaa la sheegay iyaduna inay qorsheynayaan Asadiyaana iyo sidoo kale xubno kale in ciidamo isugu jira kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa BSF oo xilligani laga kaxiyey magaalada Boosaaso ciidamo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Uu doonaya Asadiyaana inuu ku yimaado magaalada Boosaaso, halkaasina uu doonaya ciidamadaasi inuu kusoo xirogalo dhaqdhaqaaqyo qoris ciidan iyo sidoo kale diyaargarow ciidan uu ka bilaabo magaalada Boosaaso. Qorshahaas ayaa la tilmaamay inuu yahay midka maanta ay sida weyn uga shaqaynayaan mas-uuliyiinta ee xilligani dowladda federaalka Soomaaliya xilalka ka haya kasoo jeeda deegaanada Puntland. Tilaabadani waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid iyadana si weyn u abuuri karta isku dhac ciidan oo ka dhaca deegaanada Puntland. Puntland inaysan aqbali doonin xilligani duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo faragelin oo cad oo muuqda oo deegaanadeeda ka dhacaya iyo sidoo kale tilaabooyinkaas inay sababi karaan dagaal xilligani si weyn labada dhinac uga dhaqanhayo, sidoo kale tilaabooyinkaas inay yihiin kuwa ay si weyn xilligani xogta u sheegaysa inaysan Puntland aqbali doonin.
Somaliland in la weeraro, Puntland in ciidamo laga dhex sameeyo, in la isku daya Sadiyaano inuu tago magaalada Boosaaso, iyadoona waxaa lagu sheegayaa inay tahay fal aan xilligan wanaagsaneyn iyo sidoo kale arrin saameyn xoogan xilligan ku yeelan karta mustaqbalka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida iyo weliba horumarka deegaanada Puntland. Wal odayaasha dhaqanka maamulka Puntland, saraakiisha hay'adaha ammaanka ee Puntland intaba ay digniina u direen cid kastoo isku dayda amaro aan xilligani si weyn uga soo bixin maamulka ee Puntland inay ka shaqeeyaan, iyo sidoo kale cid kastoo isku dayda maleeshiyaad iyo sidoo kale ololidi ku ammaanka inay ka sameeyaan deegaanada Puntland inta laba laga qaadi doono. Odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland ayaa intooda ugu badan xilligan iyagoo ku dhawaaqay inay taageersan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kalena ay sheegeen inaan la aqbali karin wiil yar oo dhalinyara oo dowladda Soomaaliya oo maamulka lagu gadaali ka soo riixay iskuna dayaya deegaanada Puntland inuu ka sameeyo arrimo xilligani nabadgelya darro iyo sidoo kale waxyaabo lamid a. Waxay ku sheegayaan arrimahaasi inay yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan. Maamulka Puntland ayaana tilmaamaya inuu maanta dadaalkii ugu xoogganaa ku bixinayo adkeynta ammaanka deegaanadiisa iyo sidoo kale kortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo maanta la doonayo in deegaanadiisa laga fuliyo, inay Puntland tahay cidda xilligan aan aqbali doonan iyo sidoo kale cidda ku qasbanaan doonto inay tillaabadaasi qaado. Isku soo duub, shakiga ka dhashay ciidamada dowladda Soomaaliya ku daabulayso magaalada Laascaanood iyo sidoo kale tillaabooyinka la xiriira ciidamadaasi waxaa lagu sheegayaa inay noqon karaan kuwa xilligani saameyn xooggan yeesha. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqatay in dowladda madaxweyne Xasan dagaalka siyaasadeed ee adag ay la gashay sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jubbaland intaba ay muuqatay inay dowladda Soomaaliya mar un qaadi doonto tillaabo. Waa sida ay sheegayaan falanqayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani si weyn uga hadleen. Intaba waxay sheegayaan inay muuqatay dowladda Soomaaliya mar un inay furka tuuri doonto, inay tillaabo qaadi doonto, iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan inay mar un dhig iska baari doonto, duulaanana ay qaadi doonto. Balse duulaanadan ayaa xilligani waxaa soo baxaya digniino waaweyn oo la xiriira inay xilligani sheegayaan aqoonyahanada, waxgaradka iyo sidoo kale culimada Soomaalida intaba duulaan xilligana lagu qaado Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba Somaliland inaysan suurtagal noqon karin, arrimahaasina noqonayaan kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya, maadaama muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu sii dalaanayo, 4 bilood wax ka yarna xilligan u dhinsan yihiin ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani duulaano ismuquunan iyo sidoo kale awood sheegasho adeegsi ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrin xilligani la xiriirta siyaasadda dowladda Soomaaliya ka shaqeysa ayaa lagu sheegaya inay yihiin kuwa dhibaatooyin iyo sidoo kale dibdhacyo aad xoogan xilligani ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya, kala tagga iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee muuqda intaba inay noqon karaan xaaladda kuwa xilligani si weyn uga sii dara. Waxaa sidoo kale muuqata digniino iyo sidoo kale cabsi xoogan oo xilligani laga muujinayo iyadana haddii sida xilligani loo cadaadinayo Somaliland loo cadaadiyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyaguna inay qaadi karaan dariiqa xilligani Somaliland. Tillaabadaasina waxay noqon doontaa mid keeni doonta in Somaliland iyo sidoo kale xilligani maamuladaasi isku mid noqdaan, iyaguna meel fog laga raadiyo, tillaabooyinkaasina noqon doonaan kuwa dhaawac iyo sidoo kale dibudhac xoogan u geysan doona dowladnimada Soomaaliya. Arrimahani marka laisku soo xoriyo waxay dhammaan hoosta ka xariiqayaan xaaladda maanta dalku ku jira inay tahay mid cakiran iyo sidoo kale maanta inay Soomaaliya wajahayso culeysyo iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed oo aad u sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka kale ee indiradda saari doona daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana waxa uu yahay dibadbaxyo aad u xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shacabka caasimadda oo xilligan wada dibadbaxyada iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay sida weyn uga soo horjeedaan aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyadoona shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyadu ay noqdeen kuwa isdabajooga, warbaahinteeni la hadlaan iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon noqday meel maalin kasta lagu qabto dibadbaxyo, iyadoona dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir tilmaamay maalinbay loo asteeyey degmo ka mid ah degmooyinkaasi inay halkaasi dibadbaxay ka dhigaan. Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale dhammaanba ururada bulshada Soomaalida ayaan iyaguna ka marnayn inay si weyn qayb uga noqdaan dibadbaxyada. Waxay Soomaalida xilligani ku dhaqan caasimada dalka si weyn xilligan uga soo horjeedaan kala goynta iyo sidoo kale kala dhantaaridda midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligani in xadgudub ay ku tahay tillaabada Israel ee qaaday dowladnimada dalkeena iyo sidoo kale madax banaanideena iyo sidoo kale weliba xilligani wax kastoo ku saabsan erdigeena iyo sidoo kale sharafteena, inagoona marnaba ka maarmin Somaliland oo ah walaalaheena si weyn xilligan nogala shaqeeyey nidaamka dowladnimada dalka, dalkana xilligani xaq badani kule. Shacabka caasimadda dibadbaxay ka dhigeen Muqdisho ayay si toosa xilligan ugu aflagaadiyeen. Sidoo kale shacabka caasimadda ayaa si weyn xilligan ugu hor yimid qorshaha Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya, iyagoona sheegay in Imaaraadku yihiin kuwa xilligani shayaadiina dhibaato xoogana dalkeena ku haya, sidoo kale kala goynta, kala qoqobka iyo sidoo kale kala fogeynta bulshada Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegeen inay si weyn uga ganacsanayeen. Shacabka caasimadda ayaana dhaleecayn aad u weyn xilligan u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana sheegeen inay gadaali ka riixayso ee xilligani Somaliland inay ka godo Soomaaliya. Waa kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo arrintaasi si weyn uga hadlaya.
Saayid waa shaydaanka ugu weyn ee dadka reer Falastiin dhibaateeyey, haddana Soomaaliya dhib ku wado. Dowladda federaalka iyo golaheeda wasiirada.
Safarka madaxda dowladda federaalka ay ku tegaysana waa taageersannahay. Dadkaasna ha la xoojiyo dowladnimadooda iyo mid kuwa sida gooni oo ugu horeeya dowladda Shiinaha iyo Faransiiska iyo dhammaan dowladaha vetoga leh siday nooga aqoonsigaas. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya ha israacdo cadowgeeda.
Shacabka caasimadda maalmihii ugu dambeeyey waxay dhigayeen dibadbaxyo aad xogan uga soo horjeedaan kala goynta Soomaaliya iyo sidoo kale weliba faragelinta dowladda Imaaraadka Carabta ay xilligani ka wada gudaha Soomaaliya. Dibadbaxyadani ayaana dhanka kale mucaaradku waxay sheegayaan inay gadaali ka riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin aragti ahaan in qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyad aragtidiisa uu dhibto dalkiisa dhibaatada iyo sidoo kale haatan fashilka ka taagan uu si weyn uga hadlay iyo sidoo kale difaacashada dalkiisa marnaba ma ahan mid ceeba. Shacabka caasimaddu waxay si weyn xilligan uga hor yimaadeen qorshaha faragelinta dowladda Imaaraadka Carabta, iyaguna si weyn u bogaadiyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay si toosa u sheegeen safarkaasi inuu yahay mid ay aad ugu faraxsan iyo sidoo kalena ay gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan. Dadka ku dhaqana deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayay sheegeen inay yihiin dadka xilligan ilaalinaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaali weyn, aadna ugu faraxsan inay tahay in loo abaalguddo iyo sidoo kale in si weyn loo garab istaago dadkaasi, iyaguna si weyn ay shacabka caasimadda u sheegay inay abaalba xoogan xilligani ku leeyihiin dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayna laga marmaanta taageero weyn xilligan in loo fidiyo reer Laascaanood ay sheegeen inay yihiin dad maanta si weyn dhexda ugu xidhatay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waxaa si weyn u muuqanaysaa dowladda xilligani Soomaaliya inay si weyn maanta uga shaqaynayaan arrimo badan iyo sidoo kale maanta dowladdu inay wajahayso culeysyo diblomaasiyadeed aad u xoogan gudaha iyo sidoo kale dibadda. Siyaasada xilligani si weyn isu xoogaysiixanaya, sidoo kalena xilligan noqonaya kuwa si weyn iskaga hor imaanaya oo ay ka shaqaynayaan siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, dowladda shisheeye iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay xilligani ka taageen dalka. Jaawarada siyaasadeed kii ugu xoogan ayaa xilligani laga soo sheegaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligani mawjado badan oo siyaasadeed culus inuu si weyn iskugu furay. Tallaabooyinkaasina dhammaantood waxaa lagu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay noqonayaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn isha loogu hayaa bal dalka maanta marxaladaha adag ee dhex muquranaya iyo sidoo kale sida u maareyn kara intaba. Intaas ayaanu ku sameynayna baahinteena qeybtan. Daawadayaasheena qiimaha badan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisan.